Waxaan ugu bilaabaynaa inaan u mahad celino madaxweynaha dowlad deegaanka ee Ethiopia, kilalka Soomaalida ay degtay Ethiopia ayaan u mahad celinaynaa, annagoo u mahad celinayna arrinta uu sameeyey oo ah booqashada gobolka Liibaan uu ku yimaaday, taas oo si diran loo soo dhoweeyey, asagana uu ka hadlay horumarka deegaanka iyo horusocodka iyo wadadega iyo nabadda inay muhiim tahay. Taasna annagana aan xoojinayna, annagoo xoojinayna codkiisa kana daba tegayna, wallahina waa mudana madaxweyne, waa mahadsan tahay sidaad usoo xustay cidda, meel kastana waa kaasoo xusaynaa, waa kula taaganahay insha Allahu tacaala. Arrintaasi waxay noo noqotay arrin aad u fiican, waana arrin aad u wanaagsan, waana bogaadinaynaa. Welina waxaan leenahay sii joogtay, yaysan noqonin maanta keliya, ayna ku ekaanin maanta. Midda kale waxaa waaye aan rabno inaan kaga hadalno barnaamijkan maanta aan ugu mahadcelinayno guud ahaan Soomaalidu meel kastoy degto way wada degtaa Soomaalidu, waxaanay isku leedahay qadarin iyo maamuus lagu wada dego deegaanada la wada degan yahay. Soomaalida saan ognahay waxay degtaa ilaa iyo Jabuuti, kilalka Soomaalida Etoobiya, NFD iyo Soomaali weynta kale inteeda kaleba Soomaali ay wada degan tahay. Dhammaan Soomaalidu waxay ku wada degan tahay qadarin iyo isdhexjoog iyo isqadarin ay ku wada degan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan si gaara uga hadalno dagaalka u dhexeeyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Axmed Madoobena kusii gurayo, kaas iyo dowladda Kenya oo saddex geesoodka ah, in laga dhaafo fududada iyo fadqalalaha ay ku hayaan ummadda degto ee deegaanada Mandheera. Taas annaga dan nooma aha, sababtoo deegaanka waa la wada degaa. Meesha waxa ku dhammaanayana waa masaakiin iyo dad meel degan ee waxbarashadoodii laga barakicinaya, umana fiicno. Waxaan leeyahay marka meeshan dalkan hal dowlad unbaa ka talisa, dowladda ka talisana iyadaa amarkeeda ha la qaato, dowladdana yay ku takafalan awoodeeda, maleeshiyaadka meesha yaalana ha laga qaado, dowladda Kenyana ha ka joojisay in ay taageero gaara u fidiso maleeshiyaad dowlado kale ka imaaday oo ayagana dagaal ku jiro. Inaanan taas waxay ku dhacaysaa meel ugu dhacaysaa siyaasadda waddanka asaga ah. Taas guud ahaan waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.